Hadda dadkiina waa batay, fidnadii waa badatay, dhibaatooyin kale oo hor leh oonan aqoonin baa yimid, dilkii baa batay, Shabaab wax la yidhaaho oonan jirin waagaasaa yimid. Marka wixii oo dhan oo mushkilad ahaa waxay u baahan yihiin meel lagu dhaqan celiyo, bulshada looga dhex qabto oo la geeyo ayay u baahan yihiin. Xabsiyada qofka markii la xiraayo oo xabsi la keenaayo, waxa ugu muhiimsan oo loo keeno in lagu ciqaabo horta ma ahane, waxaa weeye waa in ummaddii bulshadii uu fidnada ku ahaa oo uu dhibaateeyey bal horta si uu u waantooba laga hor leexiyey, aanana loogu dayanin. Ilaa ninkan waa tuug, waxbuu xaday, tabaraa loo waayey, haddii la daayo markay ugu yartahay kuwo kaluu fidnaynayo. Marka si ummaddii fidnadeedii looga nasiiyo, asagana uu ugu nasto, ugu waantoobo, waayo waxa loo sameeyey ma ahana in lagu ciqaabo, lagu dhibaateeyo maaha. Dowladda gurigan quruxda badanay u dhistay, waxaa loo sameynhayaa adeegyadii kale, wuxuu helayaa tababar, wuxuu helayaa waxbarasho, wuxuu helayaa wax uu yaraantiisii iyo ciddiisii iyo reerkiisii uu ka soo waayey ama uu ka saaqiday yuu inta ka helaya oy dowladda u sameynaysaa. Marka si dadka asaga oo la mid ah oo diin bartay oo bartay suu u shaqaysto oo la baray siduu u shaqaysan lahaa, wadaad ah, iimaankiisa qabo, dhaqankii hore ka waantoobay, yaa haddana bulshada lagu dhex celinaya. Waxay badbaado u tahay xabsiga oo loogu haayaa ninkan ninka dilay markii la xukumo, ilaa daduu dilay, ninkii uu dilay hadduu hortaagay haddana waa la dilayaa. Intii sharci darre lagu dili lahaa sharcigaa lagu dilaya. Intii wax uu haleeyey ama dhaqan xumo ah uu bulshada la dhex joogi lahaa in lagu haayo. Marka xabsigii ugu quruxda badnaa oo ugu muhiimsanaa oo ugu qiimaha badnaa waa la suubiyey. Saan hore ugu sheegayna dee waa ku mahadsan yihiin. Waxay ka mid tahay cadaaladda, bahda cadaaladda iyay qeyb weyn iyay u tahay inay u helaan cadaaladdii ay sameeyeen meel lagu fuliyey iyay muhiim u tahay. Ciidamada asluubta magaca markii horeba loo bixiyaa qurux badnaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa mahadsan yahay. Waxaa looga fadhiyaa inay dadka iyo xabsiga imaanayo oo lasoo xiray noocyada kala duwan ay yihiin inay asluub helaan, inay nabad helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay xaquuqdii xabsiga oo ay ku lahaayeen ay helaan, xorriyaddooda bas un ay waayaan, inta kaleo dhan waxay u baahnaayeen ay helaan iyo ayagana looga fadhiyaa oo laga rabaa. Runtii maanta maalin farxad la weeye, waktiga oo kulul dartiisa kulli guud ahaan munaasabaddan dadka ka soo qayb galay aan u mahad celinaynaa kooxda Bambeyda oo dee meesha quruxdan iyo damaashaadkan iyo farxaddan sameeyey, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Dowladnimada waa isxasuusin, waa heestaas, waa durbaantaas, waxaa weeye waa farxaddaas, waa inta hadda aa waddaan aada ugu mahadsantihiin. Ma ahan inaan diideyno, waa ku faraxsannahay waktiga aadna gelinaysaan iyo qof kasta oo soo istaago muusiga iyo xasuusta dowladnimada aad soo gelinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.